Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah tobanaan askari oo dalka Sacuudi Arabia militariga ka tirsan oo lagu gumaaday gudaha dalka Sacuudiga kadib markii Xuutiyiintu ay gudaha dalkaasi u tallaabeen. Masar oo ku dhawaaqday in ay dalka Turkiga biyo isku haystaan, gaar ahaan dhinaca badda, iyadoo dhinaca Ethiopia dib uga soo guratay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Iran oo markii ugu horeysay iyaduna ka hadashay sida ay u aragto mowqifka ay ka taagan tahay dib u furista masaajidka ama qasrigii weynaa ee Xaajiya Sofia. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, hubkii iyo sanadii militariga ee ugu badneed oo Xaftar gacanta u gashay, iyo dowladda dalka Liibiya oo ka hadashay dalka keenay SpaceX oo dib ugu soo noqotay markaasi hawada kadib si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Dabcan 3dii bishii Agost waa 2020, waa maalin Isniin ah oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, duulimaadyadii rasmiga ahaa ee caalamiga ahaa ayaa ka bilowday dalka Soomaaliya kadib muddo ku dhow 5 bilood oo ay xidhnaayeen. Waxaa la sheegay in ay duulimaadyada caalamiga ah ee ka kala imaanaya dalalka qaarkood ay tegayeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo duulimaadyada ugu badan ay tagaan, gaar ahaan shirkadaha waaweyn iyo weliba kuwa ka yimaada dalalka caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, golada wasiirada ayaa Khamiistii ansixiyey qorshaha, waxaana loo diray dhammaan shirkadaha inaysan soo qaadin qof aan haysanin, ayaa la shahaadada in uu xor ka yahay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, taasoo dadka loogu baaqay in qof kasta oo dalka Soomaaliya kusoo noqonaya ama imaanaya uu u baahan yahay inuu saas sameeyo. Soomaaliya waxa ay u sheegtay markii ugu dambeysay arrintay ka hadashay wasaaraddeeda caafimaadku in ay xanuunka dadka ay u diiwaangeliyeen dalka oo dhan uu soo ritay ay gaarayaan 3212 ruux, halka ay sheegeen in 93na ay u dhinteen. Dad badan ayaa si aaminsan in dad badan ay xanuunkaasi u dhinteen oo aan ka warrabin, iyadoo sidaas ay dhib badan ku sheegeen dadku arrimo dhinaca xabaalaha ka imaanaya iyo dadka gacanta ku haya xagga meelaha dadka lagu xabaalo ama lagu asturo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino weyn baa idiin hayaa. Sidoo kale dabasha qiimaha leh waxaa idiin hayaa warbaahinta mucaaradka ku ah dalka Turkiga oo sheegaya in dalka Cumaan uu Turkigu ka helay saldhig weyn, islamarkaana badda cas uu isku dhereerinayo Turkigu. Ayaan idiin hayaa warbixin ku saabsan. Horta aan fiirino dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxaa, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee wararkeeda lagu kalsoon yahay ee Reuters, waxaa la ogaaday in ay ka cabatay islamarkaana ay goodi ka soo saartay waxay ku sifaysay baxthi ama wax loo yaqaano markaasi daraasaad ay sameeyeen waaxda dhinaca ka hortagga masiibooyinka badaha ka dhasha iyo dhulgariirada ee dalka Turkiga iyo kuwa kale sahamada heerka saraa sameeya, kuwaas oo ay sheegeen inay jeexdeen ama calaamadsadeen aag ka mid ah aagga ganacsiga biyaha badda ee dalka Masar ee loo yaqaano Exclusive Economic Zone ama EEC-ga. Sida ay sheegayso Reuters, wakaaladda wararku waxay xiganaysaa saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Egypt oo tibaaxay in ay taasi tahay xadgudub ka yimid Ankara. Qaahiro waxay leedahay waxaa jira baaritaano waaweyn oo ay sameynayaan Turkigu iyo dhaqdhaqaaqa ee badda Mediterranean-ka ka wadaan, waxayna sheegeen in xadgudub lagu sameeyey qeybta heerka ganacsi ee dalkooda u yahay xaqa u leeyahay hadday yihiin Masar ee badda ay ku leeyihiin, iyagoo sheegay in dalka Turkigu uu beryihii ugu dambeeyey halkaasi uu baaritaano ka waday. Dowladaha Greek iyo Qubrus ayaa lagu ogaa inay arrimahaasi ka cawdaan, laakiin dalka Masar ayaa baryahan oo dhan isku dhex darayay dalalkaasi. Dhowaanna war murtiyeed uu soo saaray ayuu ka dhex muuqanayay dalka Masar, kaasoo xataa ay ku jirtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyadu badda Mediterranean-ka aan shuqul ku lahayn. Arrintan ayaa dad badan oo baraha bulshada ka hadlay waxaa qaadaadhiga arrimaha siyaasadda ee dalalka Masar iyo dalka Turkiga ayaa waxay u arkaan in ay dowladda dalkaasi Masar ay doonayso in guuldaradii kaga dhacday arrintii webiga Niilka ay doonayso inay shacabkeeda ku jahayso arrinta Turkiga, islamarkaana khilaaf aan jirin ay abuurto. Waxay beryihii ugu dambeeyey oo dhan jiray cilaaqaadka labada dal oo aada u darsanayay, iyadoo arrimaha waaweyn ee labada dal ay kula duwan yihiin ay ka mid tahay arrinta dalka Liibiya. Dabashana qiimaha leh wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaar dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee dalka Israa'iil waxa ay sheegeen in gantaalo laga soo gabay deegaanka lagu hareereysan yahay Qasa ee Xamaas ku sugan tahay ay ka hortageen, islamarkaana ay gantaalaha difaaca ee Iron Dome-ka la yiraahdo ay markaasi ay iska caabiyeen, sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in iska caabintu ay timid kolkii weeraro isdaba jooga oo gantaalo iyo madaafiic waaweyn halkaasi kasoo dhacday, kuwaasoo lagu soo gemay, ayay yidhahdeen, aagga muhiimka ah ee gaar ahaan Shaarol Hanigifa la yidhaahdo, taasoo ka tirsan dhulweynaha, ayay yidhahdeen, Israa'iil, sida warmurtiyeedka lagu qoray. Waaxda ka hortagga gantaalaha noocaas oo kale ayaa sheegay in la rakibay qalabka, islamarkaana digniin hore lasii bixiyey qalabka Iron Dome, kaasoo mar walba iska caabiya, ayay yidhahdeen, gantaalaha Xamaas. Xamaas ilaa hadeerta arrinta kama hadal, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray xiisad aad u daran oo u.
Dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Sidoo kale xiisad kulul ayaa ka taagan koonfurta dalkaasi Lubnaan, kadib markii halkaas Israa'iil ay geysay ciidamo dabaabaad wata, sidoo kalena iska horimaad halkaasi dad ku dhinteen oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyaadka kooxda loo yaqaano Xisbullahi, kuwaasoo dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku birtumanayeen ciidamada dalka Israa'iil. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaa idin hayaa, daawadasheena qiimaha leh. Haatan ayaan fiirino dalka la yidhaahdo Maraykanka. Maraykanka waxaa dib usoo caga dhigtay gobolka Florida xeebtiisa gantaalkii ama dayax gacmeedkii dadkii gaxeeyey, labadii cirbixiye ee gaxeeyey gantaalkii caanka ahaa ee loo yaqaanay the Space X, iyadoo oo ay markii halkaasi ay kusoo noqdeen Doug Hurley iyo Bob Behnken si weyn loo soo dhameeyey. Parachute-ka ayaa soo caga dhigtay goobta loogu talagalay ee xeebta Pensacola ee gobolka gacanka Florida ku taala, taasoo ay u muuqatay in ay ahayd mid la yaab leh. Waxaa markii halkaasi ay kasoo boodeen lagu soo dhaweeyey sacab, iyadoo maraakiibtu ay diyaar ugu ahaayeen xeebta. Labada nin ayaa muddo 2 bilooda ku maqanaa saldhigga sare ee loo yaqaano SSI ama ISS-ka oo ah International Space Station oo ay geysay shirkadda SpaceX halkaasi. NASA iyo SpaceX waxa anoo ku hadlaya magacooda waxaan idinku soo dhaweynayaa dhulka, ayuu yidhi markaasi madaxa guud ee howlgalkaasi oo ka hadlay badda dhexdeeda kadib markii barashuudka ay kasoo daateen labada duuliye. Labada duuliye oo daal fara badan uu ka muuqday ayaa cod laga duubay ayadoo aan la muujin wax muuqaala. Waxaana la sheegay markaasi in ay tani tahay kadib 45 sannadood guushii u horreysay ee Maraykanka hore uga gaadhay in hawada laga soo noqdo, isla markaa inta lagu soo damashaado hawada sare dib loogu soo kala noqdo dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay howlgalka, isagoo sheegay in ay shaqo aada u weyn ay qabatay howlgalka NASA ee dhinaca cirbixinta, kuwaasoo ugu dambeyntiina si nabadgelye ah 2 bilood kadib uu yidhi howlgalkii ugu soo laabtay dalkeeda hooye. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in uu fogeeyo islamarkaana uu xidho wax loogu yeedhay markaasi rikoodho aan cidina si sahlan u jabin. Sidoo kale waxaan idin hayaa daawashana qiimaha leh warbixin xiiso badan oo ku saabsan miisaanka khasaare ay keeni karaan ee laisbarbar dhigay hubkii nuclearka ahaa ee 1945 lagu isticmaalay ama 1994 lagu isticmaalay dalka Japan iyo ka maanta, oo warbixin laga soo saaray iyo hubka inta madax ee dunida taalla ayaan warbixin ka ayaa warbixinaha xiisaha leh ay idin haya ka mid tahay. Arrin kale oo iyaduna xiisa leh, runtiina ah arrimo ku dayasho mudan, gaar ahaan da'yarta Soomaalida ah inay ku dayadaan aan jeclahay, ayaa waxa ay ka dhacday dalka Britain. Laba wiil oo yaryar oo reer Yabana oo saaxiiba ah oo iskuulka wada aadi jiray galaaskii koobaad sanadkii hore, sanadkan laakiin waa tuu xidhnaa, markay galaaska labaad aadi rabeen, waa 6 jiro, 5 jirka ayayna iskuulka ku tageen, oo markaasi reer Yamana dabcan na ku dhashay dalka Britain, oo la kala yidhaahdo Ayaan iyo Mikail, ayaa waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Labadan wiila yaryar ayaa waxa ay la yimaadeen qorshe iyagoo la sheegay inay soo hindiseen kadib markii ay daawadeen muuqaal laga soo duubay caruurta da'dooda ah ee dhulkoodii hooye ku dhaqan oo gaajo la ildaran. Dabcan Horfadhi Media ka mid ah warbaahinta sii daayay, laakiin waan hubaa inaysan Horfadhi Media ka daawan ee ay ka daawadeen warbaahinta kale ee afkooda iyo afafkooda ama warbaahinta kale ee caalamiga ah ee dalka Britain. Balse sawiradii aad aragteen idinkuba baan ka wadaa ee ahaa caruurta miiqmay ee aad iyo aad u dayacmay ayay arkeen. Waxaana la sheegay in caruurtaas yaryar, labada wiila yaryar weeye, waa Ayaan wiilka la yidhaahdo iyo Mikail, ay hindiseen inay sameeyaan sharaab aada u fiican oo cid bartayba ay yaqaanaan iyo macmacaan, kadibna ay dhigaan banaanka dhismayaal dhismo kamid a dhismayaasha magaalada London ee dalka Britain, isla markaana ay waa dhinaca deegaanka la yidhahdo Redbridge ee galbeedka dalka, galbeedka magaalada London ee dalka Britain xarunta u ah, halkaana ay ku iibiyaan dad. Waxayna ku dhejiyeen lacagtan inay ugu deeqi doonaan lacagta ka helaan waaye alaabta ay gadayaan caruurta da-dooda iyo kuwa kale ee kasii yaryar ee baahida dhinaca cuntada ay hayso. Mid ka mid a caruurta oo hadlayay Ayaan waxa uu yidhi: "Waxaan arkay caruurta way gaajoonayaan," ayuu yidhi, "aad iyo aad iyo aad bay ii danaqday," ayuu yidhi, "waayo waxaan dareemayaa," ayuu yidhi, "in qayb jirkeyga ka mid a ay gaajoonayso. Waxaan lacagtan u ururinaya," ayuu yidhi, "walaalahay oo reer Yaman ku dhaqan. Markii aan arkay," ayuu yidhi, "caruur aniga da-deeda oo kale ah oo sidaas u baahaysan oo gaajo u dhimanaya, waxaan go'aansanay aniga iyo saaxiibkay in aanu cunto intaanu karino aanu kadibna aanu diyaarino oo aanu caruurta yacni aan haysan," ayuu yidhi, "waxaanu anagu haysanno aanu ku gargaarno." 37,000 oo lacagta ganiga straliinka ah Ee dalka Britain ayay ka gadeen alaabtaas oo ka ururiyeen. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay waalidkooda oo yidhi: "Waxaanu ku faraxsannahay," ayay yidhaahdeen, "arrinta ay sameeyeen carruurteenu." Waa lacag ku dhow 49,000, lacag ku dhow oo doolarka Maraykanka wey lacagtay ururiyeen. Wayna sii wadi doonaan barnaamijka, waxayna muujiyeen carruurta yaryar hal abuur ay doonayeen inay dadkooda wax ku caawiyaan. Qof kasta hadduu doonayo inuu ummadiisa wax u qabto, 6 jirna ha ahaadee, haddii ay ku jirto damiir wadaniyeed oo ka sarreysa mid qabiil iyo mid yacni sokee, yacni loo yaqaano kala irdhayn, wax weyn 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 buu qaban karaa. Qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabayshana qiimaha leh.